Aliya bini aadan ba la kala baryoog. Marka waxaad qorshaynaysaa, marka shacabki way kaceen baa le. Markuu ninkii xabadii bilaabay ee mulaaxo ahaa, markuu xabadii bilaabay ninkan dee aad uu hubaysan yahay, shacabki way kaceen, waxay dhaheen: "Mulaaxow, naga fogow, naga fogow, ilaan waa jabto, Xasan baa kaa adkaaday." Haa, yaan lacag siiya, laaluushiyaan siiya, way isku soo dhammaatay. Walaal, lacagta dad kale maad siisid? Ciidamadan u baahan inay mushaar qaataan maad lacagta siisid? Waa adiga Dubay iyo Nairobi ku dhisanaye. Dee nimankana way kaa tagan walaal, dantoodii buuna raacday. Maantana goro waxa badi wiftaasay ka haysaa. Puntlandna nabadgelyo iyo guul baan u rajaynaynaa iyo Dani oo jeebaysan mulaaxoo laga soo qabto. Qaata dadka kale.
Waayahay, lama yaqaanay maqlaysaa aw lama yaqaan saas ku xigtinaan israaya warar lama yaqaanay maqlaysaa? Lama yaqaan maxaa ku dhacay hadda? Watay dhaysa buud ka soo baxsay dee hadal dee walaal fida fikirkaada.
Alla walaal, de maxaan hadlaa? Ciin bay daaqday haddii xabadiiba dhacayso.
Intaada wasee qaada hadalka laan dheere maxaa qaldan bal ku ciyaar beerka lagugu dhufay ma ku dhaha mana ku hawaari kari sii daa fikirkaada bal ku ciyaar
War boqor Sahaybow, boqor Sahaybow.
Sheegaya fikirkaada sii daa.
Arrintii ciin bay daaqday.
Walaa fistiga caadi usoo gala qofka macnaha inuu faraqada qaato rabo haddaad aadid hoos baa kasoo gelaya waa dhacaysaa sida sii daa arrinta waa adkaatay, waa fogaatay.
Arrintii Arrintii waa adkaatay oo waa fogaatay. Gabadha hadlaysa Gabadha hadlaysa warka ay sheegtayna waa run, waa run.
Shaashadana qaraaca saan isoo qabto. Labadiina boqol oo qof.
Ninkan waxa weeye waxa wanaagsan maanta Puntland badbaadadeedu waxa weeye waa Daniyo ka dega oo iscasila. Wallaahi haddii Dani iscasilo, nin walba halkiisu fadhiisanayaa, madaxweyney dooranayaan, madaxweyne ayay dooranayaan, ma fahamtay? Laakiin sida tani dee si maaha walaal. Maalin walba in haddii leeyahay Garowe xabaddu ka wiifto oo Boosaaso ka wiifto, yaa dee maaha. Dadkii haddii la leeyahay doolar lagu soo rogay oo la cunaqabateeyey oo la yiri doolar uun qaato, lacagtii shilinkii laga suuriyey, askartii oo gadood maalin walba ku jirta. Haddii adiguba caqalad leeda carar maxaa dhaanta haddii ummaddii federaalka isku shubtay? Walaalo, anagu maxaanu samaynaa? Laakiin mid baan ballan ka qaadaya inaan reer Waqooyi Bari yaa xaggooda cidna uga imanayn. Laakiin Puntland inay kala badbaadiyaan waa la arkaayo, dee ay dhex galaan oo kala celiyaan oo dee haddii la leeyahay. Laakiin Deni bal yaa islaama oo yaa Deni yuu maqlayaa, yuu maqlayaa Deni? Waa taasi. Yaa maanta Puntland waxay u baahan tahay badbaado, in laga badbaadiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay baa runta jecele, waxaa la gaalka dil kartiisana sheeg. Marka anigu kusii dheeraan maayo. Ilaahay xabadda ha joojiyo, Ilaahay dadka nabad ha kusoo dabaalo. Xabadi waxay reebtaa disable iyo nin xangulluu go-an yahay iyo qax iyo hoog iyo ba iyo cudur iyo abaar ayaa xabaddu tahay. Xabadi caana maaha ee Ilaahay xabadda ha ka joojiyo shacabkaas. Marka waxaan ku hadlo dee garan maayo. Waxaan leeyahay anigu Daniyow iscasil, iscasil baan leeyahay Daniyow, xaqiiqa anigu saasaan leeyahay. Waayo ciidamo fara badan oo qabiil walba leh haddii laga dhex qortay Puntland, ma hadal baa yaalla? Hadalba ma yaalla. Aniga indhihii baabay maanta cirkay ku dallacmay, waa yaa barahay yaa kiisahayb. Ducada badiya, ducada badiya, cayda iyo aflagaadada iyo waxaa iska joojiya, ducada badiya.
Waayahay, awood baa jirin xaggayga afkii juuqda mela ku ciyaadhay Waa adkaatay, waa fogaatay.
War salaam.
Waayahay, ma qaadanaysaa saaxib? Waxaa kaa horreysay Nimco.
Aye, Nimco u dhiib saaxib, u dhiib.
Ah, sida isku xigaa sinaya Nicimo miya? Nicimo qurux miya? Nicimo ma hadlaysaa walaale? Waayahay, Nicimo ama Maxamed ama qofka 77 ugu dumay magaciisa kale MC 77. Waay, sidaa qaada saaxib.
War waa ini salaamay dhammaan dadka meesha saaran. Kingiso saaxib, adna waa ku salaamay. Horta niyow, dooda meesha ka socota oo
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad. Naag baa la jiftaa.
Maya, maya, dhammaantiin waa ini salaamay saaxib. Fuustaa wariixaysaa.
Inaa qosol ku jira faraqada qaado.
Aye. Niyow,
Qofkii raba inuu faraqada qaatana inaad kumitiga kasoo muuqsaan isoo qabto. Shaashada qaraaca saa
Adeer, muud muud.
Waryaa, waryaa, hay soo qabsan khaniis yow, khaniis ku dhalay, hay soo War
duco mudgal caytamaya markasta waa
Haye, muud saar,
khaniis yow, hay
Sahayba miyaa la iga horeeyaa?
Dee inaan waa ku sii hadalka waa qaadan weyse.
Nimco waa igu xigtaa.
Sorry, inaad haye.
Maya.
Waaye.
Maya, haddaa soo baxda si Nimco shanqar baa kula socotee.
Haye, waa mishinka, haye, waaye inaad waa.
Maya, waa halli ka dhaa, laakiin shanqar baa kula socotay sida.
Waa inaad ma kontrooli karo, waa hiidka weeyaane.
Hiidka iska gaaba xoogaa yar. Horta falanqada ma la socotaa, Nimcoy?
Haa, in badan baan hoosteedii ka dhegaysanay. Waaba waan Daminayaa, waan daminayaa in yar isug marka.
Haa, xabadda socday iyo dagaalka socday iyo adduunyada socota. Waayahay, wareedhi shaashadda qof walbo ee ducoy inaa adeer qolka markaa soo korto aniga haya cayn iga xishow, kuma caynayo, kuma aqaan dee in adeer haya cayni ceeb wey. Qof qolka saaran lama caayo, qof qolka iskale ceeb wey. Falaqada dhinaca ka qaadan ku oran lahaa. Waayahay, qolkii shargareeya shaashadii inoo qaraaca kulli waa la siiwanaya. Qofka markuu mataqaanaa in adeer muudkana qof kale ha ka galo, falanqada hala socdo, hala qaato.
War horta kii sahaybow, inaad irin dhaweysmay arag, waa ku salaamaya boqor.
Inaa waa kaa qaada, soo dhawow, sharafi karaamiiciisi.
Haa, inaad horta waa dhowahay, waana idin salaamayaa dhammaantiin dadka inta saaran meesha iyo inta hoos fadhidaba. Baryahan waynu kala maqnayn, falanqadana waa la socdaa. Horta waxaan u sheegayaa qolada ma garanaysa hartiga, maamulada waynu wada leenahay. Puntland annaga iskale haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, Waqooyi Barina idinkaa iskale. Cayi ma jirto, xumaani ma jirto. Mayloof reer Puntland baanu adduunka ugu jecel lahay, waa dadkayagii, waa dowladdayadii. Laakiin ninkii siyaasiya waa la falanqaynayaa, waxbaa laga sheegayaa. Hadduu Firdhiya khaldan yahay dee wax waad ka sheegi kartaan, Waqooyi Bari waad ka qaban kartaan. Annaguna saas oo kale aanu nahay. May maqlaysaan horta?
Aad iyo aad sidaa lagu
Horta waa inta horta fahansan moodaysa inaanu Puntland necab nahay.
Sidaa walaal.
Ee tolkayaa horta intaasaan u sheegaya. Garowe Puntland oo dhan waa dadka iyaga, waa ehelka.
Wixii Waqooyi Bari ka dhacna waa la sheegaya, wixii Puntland ka dhacna Ha, cid meesha la joojinaa ma jirto.
waa la sheegaya, haa. Annaga idin hiilinay iyo annaga idin xoreynana dee way isku leenahay oo ceesh waxa weeye waajibka inaad gudateen, annaguna waajibka iyagaanu gudanayna ama guda horeba u gudanay. Taas isugu abaal sheegan mayno, dhalashada yaab leh oo waa iska dhalashada taas. Waaya, waxaa yimi wiilkeenna, madaxweyneheenna yimi, Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ceebta iyo fadeexadda iyo kansarka siyaasaddu Daarood oo dhan ku noqday iyo magaxumada inoo soo jiiday iyo tuu Daarood baday iyo tuu Kablalax baday iyo tuu Harti baday iyo tuu reer Puntland baday noole. Waxaan ka baqayaa inaynu dab kursiga Soomaaliyeedba qaban weyno. Anigu taasaanba ka baqaya. Idina waxaad ka sheekaynaysaan wax kale oo madaxweyne dambe aynu dalka ka noqon weyno ayaan maxaan sheegaya ka cabsanaya. Idina waxaad ka sheekaynaysaan. Deni wayna baabi'iyey, magaceennii buu baabi'iyey, hoos buu inoo dhigay, Daarood buu kala diray, Kablalax buu kala diray, Harti buu kala diray, Puntland buu kala diray, Majeerteen buu kala diray. Intaba waa idiin sababaynayaa, igana raalli ahaada. Waxaa weeye horta ra-iisul wasaaraheeni Haa.
Xor baa u tahay inaad Raaligeli meesha
Horta deme waxaan sheegayaa yacni qofkii moodaya yacni in loo jeedo cid kale. Anigu Deni baan haystaa, Harti baanan haysan, Majeerteen baanan haysan. Majeerteen waa walaalahay, waa dadka iyagii adduunkaanu ugu jecelahay. Daris bay dad, darisnimay dad noogu xigaan, dhalashay dad noogu xigaan. Waxa la yidhi abba maydhme ee uskag baa maydhma. Horta waa inaad saa u fahantaan. Waayahay, waxa weeye ra'iisul wasaaraha dadku Daaroodku waa isku dheri, dowladdu waa 4.5. Wiilkeenni Xamse inoo yimi, hadduu xumaa iyo hadduu sameeyey samaaba inuu la shaqeeyay ahayd, waa diiday. Madaxweynihii aynu meesha ku lahayn ee inoo fadhiyey waad ogeydeen inuu maxaan sheegaa yidhi meesha ka soo saaraya, waana ka soo saara. Caawada wuxuu ku khudbadaynaya caawa, bal shida qofkii hayow waad shidi kartaa. Xasanow, waataan kuu hiiliyey, waa tii Puntland kuu soo gurmatay markaad calaacalaysay, aad ciriiriga gashay. Weli wuxuu sii wadaa, weli wuxuu sii wadaa fadeexaddii iyo hanyaridii iyo godobtii iyo dhibaatadu Daarood u geystay, tuu Puntland u geystay, tuu Harti u geystay. Ayuu weli Xasano waataan kuu hiiliyey caawuu leeyahay caawa naw markuu kowdii luuliye. Waaya, ninkaasu niyo wuxuu inoo hambeeyey ma jirto. Odayaasheenii dhaqanka ayuu laayey, kuwii cuqaashii buu laayey, baarlamaankii buu laayey, Puntland dhaqaalihii buu ka xidhay. Isagoo waxa dantiisa ama wax kale ma ogola. Lacagtoodii buu ka bedelay, gaajuu ku laayey, 40,000 oo ciidana buu geliyey meesha la dhaho Calmiskaad. Raggii dawo ma siin, caaniya biyotoona ma siin, agoomihii wax ma siin, raggii uu baabiiyey, raggii ragga laayey ee carruurtoodii laayey, ee raggeenni wada curyaanka yihiin, ee sariiraha wada saaran yihiin buu dhulkoodii diyaarado wada saara. Bal horta ninka Dani dadka u hiilinayaan fahansiinaya ayuu diyaarado iyagoo wada saaraynu aragnay, media ku aragnay iyagoo sudh wada sito dhulkoodii ka degaya. Waa raggii raggeenna laayee baabi'iyey. 40,000 halkaa wixii ka soo hadhay, wixii halkaa ku dhintay bay wixii kale meeshuu dejin lahaadoo wuxuu mushaharkoodii siin lahaa oo usii dayn lahaa. Dhammaan bilay wuxuu ka jaray mushaharkii, garaankii buu ka jaray.
Waa baabi'iyey. Ciidankii Puntland way gadoodeen. Waa ciidan dagaal ka soo baxay, waa ciidanka shucuurtoodu kacsan tahay, waa ciidan dhibaataysan. Sideeda hadduu ciidan dagaal galo, dee qofka wax ka garanaya adduunka wax ka garanaya. Marka raggiiba wada curyaan oo wada indhala oo wada lugala oo baabuurta ka wada jajabtay ayuu mushaharka ka jaray oo garaanka ka jaray oo baabi'iyey. Raggii iyagoo yaaban, dee nimoo nin quwa xeliyo nin qarhoon adduunkana dadku jidiinkaas in Cabdille Xasan wuxuu yidhi, mise odayga Wiilwaal buu ahaa, cadka rag isku raaco. Ninku halkaa hadduu kuu baktiyo, walaalkaa hadduu yahay, dee ma taqaanid. Naftan waxay cuntay rabtaa, raggu nolol buu rabaa, kirooyin baa lagu leeyahay, carruura iskuul u dhigta, nolol buu doonaya. Askarigu bir ma aha. Garaankii uu ka jaray. Raggii dee dowladda federaalka ah bay aadeen. Dowladda federaalka ana dee innagaa dhisannay, reer Puntland iyagaa dhisay dowladda federaalka ah. Xaq bay u lambar ka midan waa yihiin oo lambarka ugu awooda badan bay yihiin. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Puntland inay mushahar ka qaataan dowladda federaalka ah. Xaq bay u leeyihiin. Xoolo ayna lahayn ma qaadan. Xoolahan Xasan ma leh, waa xoolaha magaca Soomaaliyeed lagu qaadanayo, ciidamadu ay xaq ugu leeyihiin bay qaateen. Dembina ma gelin. Nin reer Puntland ina gobolkiisa dumin maayo, umana lahaa xitaa sinjiyad hore iyo samicad xumo horena. Nin reer Puntland weliga dhulkiisa ma dumin, mana dumin doono. Inta bilaad caqli leeyahay bay caqli leeyihiin. Waxba ma yeelay. Jimcaalana haddaan jananka dib ugu soo noqdo, jananku intuu Puntland u qabtay Siciid uma qaban. Jananku Gaalkacyuu xoreeyey, Suuj iyo Garmaal buu xoreeyey, Sool buu xoreeyey, meel walba maxaa sheega wuu ka dagaalamay. Waddankiisu u doonay nabadgeliyo. Garow oo xaafadiisa hoose jifidiisu deganaydna dumin maayo. Waa janan Soomaaliyeed, waa janan Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo galay, waa baawar inoo soo kordhay, waa midaynu Soomaalinimo oo u leenahay, waa midaynu hartinimo.
Muxuu dagaal u soo qaaday? Muxuu dagaal u soo qaaday?
Sugdee, bal horta waa kuu soo waday, sugdee Suhaybow.
Sida
Jananku waxa weye waa janan Soomaaliyeed. Xaq baynu u lahayn inaynu jananada ciidanka wax ka qaadano. Haddaynu hadda beel ahaan xataa u eegno, dee janan inaynu hello xaq baynu u lahayn. Waana janan Soomaaliyeed, waana janan Harti, waana jananka dee reer Puntland.
Ha, gabadha intay sheegayso kumiti ugu qora inta
Ilaa wuxuu xukumayaa Dhuusamareeb ilaa Boosaaso, waa janankii xukumayey. Waxa weeye khaladna ma uu gelin, dalkiisana dumin maayo. Waa la kalifay hadduu dagaalka soo qaaday, waa la kalifay. Anigu ma aan arag horta meel dagaal ku soo qaaday, laakiin hadduu soo qaaday waa la kalifay. Dhulkiisii baa loo diiday inuu soo galo. Waxba kumuu samayn Garoowe, waxba Puntland kumuu samayn. Mushahaar buu inoo soo kordhiyey, ciidankeennii buu nolol u keenay, kirooyinkii baa lagu wada leeyahay ciidamada, carruurtii baa iskuul wada dhiganay, mushaharkii buu u diiday, buu u keenay. Marka waxba muu samayn, Garowana dumin maayo. Haddii la kalifana dee dani dhulka male, dadkuu la mid yahay. Haddii Puntland intii loo dulqaadan lahaa loo dulqaaday, loo dulqaaday, waddanka baabiyey, dani waa la qabanayaa, waa laga qabanayaa dalka, awood baa la saarayaa. Xaq waxay u leeyihiin, maxaan sheegaye, in la qabto xaq u leeyahay. Dhammaan ciidanka federaalka Soomaaliya inay dani ka qabtaan dadkan iyo dalka kale xaq bay u leeyihiin. Reer Puntland inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin. Muxuu u hayaa Puntland? Muxuu u sameeyey? Muxuu u qabtay? Ciidankii waa ka sidaa u galay, odayaashii dhaqankii bannaankii u wada saaray, Xamar bay qaxoonti ku yihiin. Isankii noogu sharafta iyo baawarka badnaa ee magaca Daarood lahaa ee 30-ka malyan ee qof boqorka u ahaa baa ka cararay. Markuu laayay cuqaashii bay carareen oo uga carareen. Maalin walba nin buu saarayay, Boosaasuu dagaal ka riday oo maxaa sheegay, jannadii ifka hoosaa loo wada dhamayo, Soomaali oo dhan kusoo noolaatay. Shan ina diyaana kula dagaalamay, dadkii bilaash ku laayay, dadku dadkooda dilay, mag ma siin, raaligelin ma siin, dawo ma siin. Garow baarlamaankii dadka ku laayay, ma kama bixin. Reer Garow wuu laayay, waxba ma siin, magdhow ma bixin, raaligelin ma bixin. Warnimayow, ninka ninkii u doodayow, haddaad doonaysaan inaynu maranno oo harti inta kalena isku jabto oo raggaasu islaayana, dee deni halkaa fadhi. Haddii kana deni waa in laga qabtaa Puntland oo madaxweyne. Siyaasadda adduunka way isbedeshay, siyaasadda Afrika tii geesku way isbedeshay, caalamku way isbedeshay. Nin madaxweyne oo la jaan qaadi kara oo maxaan sheegaaye inoo wada dana oo goboladeenna u dana oo isku keen wadi kara. Haddaynu nahay qoladeena Hartiga, laba maamul aan kala ahaano, laakiin dad isku dheriya baynu naho, isku siyaasada baynuna. Waa in la keenaa nin aynu ka tashanno, ninka federaalka wada geysananana ka tashanno, ninka aynu diidaynana wada diidno, militariga iyo dhaqaalaha iyo taladuna inaga dhaxayso. Dee adeer la keenaya, denina waa la qabanayaa. Inkastuu mandate haysto, haddana deni hadduu waantoobi waayo, jananka annagaa ku taageersan inuu soo qabto. Waxaan leeyahay ku socda.
Waa idiin soo dhigay. Saasaan waxaan idinku soo gebagabaya hadalka aanu.
Waay landhara landhara.
King Suhaybo, in adeerow hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar. In adeerow gacliya Daarood baan wada hadle.
Ilaa su'aal ma weydiinaysa Falaqa meesha saaran ma qaadanaysaa?
King Suhaybo.
Adaa u koray.
Aamino waa gobe aan la hadlo. Aamino, waxay ii daawalaalo hadalkay tiri baan rabaa wax yarnaan ka iraahdo.
Maya, inaad fikirkaada waa qaadanaysaa. Firi, meesha falanqaa saaran, dagaalkan dhacay iyo waxaan iyo meesha dagaalku ka bilowday iyo waxaas iyo gabadha. Firi, qofku wuu noqon karaa macaaridi maxaafid. Haddaba dhegeyso. Ee meesha falanqaa saaran, falanqadana meel baa lagu falanqaynayay.
Waan gartay.
Qofka maanta 10 mar baa muud kugu celiyey. Firi, qofka markuu hadlayo ina adeerow communitiga inaa kaasi baro, taa waa taa. Qofkaan lama kala xigo.
Maya, ma hadlinba, qoraalna ma qorin. Waa soo qabatay.
Maya, qoraal hadda inaad qortid bay maanta muudka kugu celinayay.
Waan aamusnaa intay gabadha ka hadlaysa Aamina.
Maya, dhegeyso, waa ku siinaya hadalka, dhegeyso. Hadda wixii ka dambeeya waa ku sheegayaaba hadalka hadda waa ku siinayaaba, maadaama dad ay ka horeeyaan. Dhegeyso, laakiin adiga communitiga inaad ku qortid ama muudka iskaga jirtid, labaas mid dooro. Qofka markuu hadlaya ha uga soo bixin muudka. Intaa macay baa.
Okay, marka boqor baa tahay, in adeerow gacli aad baan kuu salaamaya.
Fikirkaada qaaday ina adeer waa qaadan kartaa.
Hadda wixii ka dambeeya waxaa tiri waan yeelahayaaye.
Dadka isku mid maaha. Sidaa laan dheer.
In adeer gobonimo si fiicanna walaalow King Suhaybo adna ii dhegeyso. Gabadha hadda hadlayso, gabadha hadda hadlayso walaashaya, hadalkeedu meelo badan buu taabanahayay.
Waan soo dhawow.
Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan. King Suhaybo, horta Soomaaliya xaaladdii ay ku jiri jirtay iyo hadda midda ay ku jirtay way kala duwan tahay. Meesha la yidhaahdo macnaha Xamar, ayadoo isbaarooyin ay yaallaan oo hawada ay isku cilaashay oo laga guuray Daarood baa
Inaad anaga Xamar baan ka hadlaynaa mise dagaalka Puntland dhexdeeda ka socda?
No, Siyaasaddan ka hadlaynaa ee gadaal ma ka soo bilaabaayo?
Mise faraqada inaga xisaabta.
Waqti ma isiinaysaa mise waa iska aamusaa? Marka waa aamusayaa marka.
Maanta faraqada annagayna saaran tahay.
Saaxiib, Puntland ku
Okay, marka
Faraqada meesha saaran ka hadalnaa dheer.
socota.
In adana waxaan rabaa inaan taariikh ka sheekeeyo oo gabadha walaashay aan qanciye.
Raggiinaan galo wiilkaas ha hadlee muud ka gala. Wiilasha meesha saaran oo muud gala inaa adeer ceeb waaye.
Haddaan haddaan anigu aamusi karaa in adeer.
Hadda wiilkaasaan ku dhahay muud gal, hadda idinka ma ku darsoonteen? Wiilkaa hadda fikirkiisa u dhaafa. Inaa faraqada ku soo gala siiyey.
Ina adeer waan kaaga baxayaa ee qaado. Naclad baa ku taala gruubkaada. Daarood baa wada hadlaaya meeshaan. Gabadhan waxay ka hadashay baan diidanahay anige. Haddaad mar walba marka aad hadlin Adigaa raba inaad qaylayso hadasho inaad argaclay hadal aad mikrofonka qaaday.
Daarood waa hadlaya maxay tahay?
Marka Daarood baa meeshaan jooga wada hadlahayo.
Daaroodka waa hadlaya u sheegaya maxay tahay?
Bilaa caleeg, gabar baa hadashay inaad argaclay hadalkeeda waxaa dhegaysanaya boqolaal Daarooda. Aan qanciyo wax yar.
Waay, sidaa inaad Waay, sida.
Dhegayso. Ina adeerow gacliya, gabadhan waxay ku hadlaysa waa sax, hadalkeeda waan dhegaysanahayay, laakiin mid ayadu ma oga. Puntland ina adeer mar Daarood oo dhan baa ilaashanahayo: Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen, Warsangeli. Maamulkan wuxuu soo jiray 30 iyo xoogaa sano, 40 sano ku dhow yahay. Soomaaliya 40-kaa sano dowladaan bay ahayd. Dowladda Soomaaliya markii la abaabulay Puntland baa ka horraysay. Xasan Shiiqoo mandateku uu ka dhammaaday baa haddeertaan intuu dhex galay Puntland buu rabaa inuu kala dumiyo. Anigu aan kula hadlaa Mareexaan baana ma ogoli Puntland inay xabad ka dhacdo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Wuxuu Xasan Shiikh wada hadduu kusii socdana Hawiye iyo Daarood bay gaaraysaa, ama dhegaysa ama ha dhegaysan. Annagoo Mareexaana soo gelayno, Dhulbahantaa soo gelahayo, cid walbaa soo gelayso, Ogaadeen baa soo gelaya. In adeer waxay noqonaysaa Hawiye iyo Daarood. Dhaqan xumo fool xun meesha ugu liidatay ah iyo Hawiye bilaabeen. Habar Gidir iyo Abgaal Xamar madaxtooye fadhida inay macnaha Puntland intay isku diraan dadka annaga aan ka dhalannay, maamul keliyo annaga aan gacanta ku haysannay 40-ka sano soo jiray ku dhowaadka ahaa, in dad ay mushaar siiyaan 100% macnaha waa qalad. Midna aan kuu sheegay, gabadhan meeshay taabatay adigu maadan fahmayn. Gabadhan muhiimaddeeda waxay ahayd, waxay ka hadlaysay macnaha ninka la yidhahdo macnaha Jimcaale. Jimcaale ina adeer waxbuu tabanahayaa, waa nin Daarood oo Majeerteen, waxbuu tabanahayaa. Leelkase waxbay tabanahayaan. Cumar Maxamuud qaar baa wax tabanahayo, Cismaan Maxamuud qaar baa wax tabanahayo. Ninka la yidhahdaa Deni wuxuu garan waayey inuu macnaha danta Or ima qalniyo macnaha Majeerteen ma ahane.
Adiga ma jartan ma jartan oo dhan dheh. Waay, Puntland Sida.
Deni baan ka hadlahayaa. Gabadha waxay ka hadalkeeda macnaha maadan dhegaysane. Deni ninka la yidhahdo in adeer wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo: "Ilma adeerayaalow, ma mushaar baad u baahan tihiin mise waxaan ka tagaa macnaha kursiga?" Miday doortaan inuu yeelo aad buu ugu qasban yahay. Anaa hadda kuu sheegaya, hadduu diidana inaa adeero wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ku dagaal 1991kii ma ogey.
Hawiye iyo Daarood baa wallaahi bilaahi tan loo dagaalamahayaa. Aniga waxaan ahaa Mareexaan. Allaan ku dhaartay, ma ogoli Garow inay xabad ka dhacdo. Majeerteen waa isku dhacsanayn, anoo Mareexaana ismaana jeclayn, laakiin xaaladda Xasan Sheikh hadda uu wado in adeerow iyo qurunka iyo baktiga uu la meeraysanahayo, uu Sacad iyo u soo kaxaysanaya mataqaanaa, iyo Abgaal iyo balaayo iyo qurunba, ina adeerow, Puntland intuu imaado xabad kama dhex ridi karo. Ninka Majeerteenoo Abgaal raaco oo Xasan Sheikh raaco, Allaan ku dhaarta, dhiiggiisa iyo xalaal ah. Puntland in adeer waa macnaha maamul goboleed Daarood ay leeyihiin. Daarood baa iskale, kan bannaanka jooga iyo kan gudaha joogaba. Hadda ka hor wuxuu nagu dhisay waxa la yidhahda mataqaanaa, ilaa haddana Galmudug wax la yidhaahdo ilaa haddana ma shaqeyso.
Waa Axmed Madoobe, waa Axmed Madoobe kani, Daaroodna lama socdo, war naga aamu.
Maya, ina adeer, wiilka fikirkiisa u dhaaf. Ina adeer, dhegeysa, lama yaqaanay haddaay dhan baa nii sheegay. Wiilka fikirkiisa u dhaafa de, ceeb waxaas. Haddaay asaga waxaan dhahay kumiti wax ku qor, qofkan ku hadlaya kumiti wax loogu qoraa. Ina adeer, wiilka fikirkiisa u dhaaf.
Ina adeerow, gobonimo aad baa ina adeerow, aad baa u mahadsan tahay 100% wallaahi bilaahi
Oga baxa. Inaa ku soco fikirkeeda waa lagu
U dhaaf qofka fikirkiisa u dhaafa.
tallaahi. Gabadhaan ina adeer dhegeyso, gabadha ina adeer waxbay aaminsan tahay, laakiin meeshaan ka hadlaya garan mayso.
Ku soco walaal, fikirkaasi
Axmed Madoobe ina adeer anigaa taageersan. Waa ninkii inta Abgaal iyo Habargiiri soo qabtay, diyaarad soo saaray, Xamar ku soo celiyey. Maqlaysaa? Dani aniga ma taageersanay, Dani wallaahi ma taageersanay, laakiin in adeer macnaha Garowe inay dunto oo xabad ay ka dhacdo naagta rabta waa naagtan hadda hadlayso, doqonta macnaha caqligeedana uu iyo dhegaheedii afkeeda isa maqlaan. Anay hadda imaagaysaa anoo haddeertaan aanan reegarow ahayn.
Waxay caayin Dhaandhaan iyo dhaandhaan ku dhaaf.
Kuma caynahaya, dhegayso, waa qaban tahay nayaa dhegayso.
Maya, ina adeer kumiti waxa ugu qor. Ina adeer, gabadha hore oga soco laan dheer ana soo qolka maamulay.
Ina adeer gacaya dhegayso.
Ina adeer, mi maqlaysaa adiga hadda?
Hadalka waan ka baxahayaaye, hadalka waan ka baxayaaye.
Horta mi maqlaysaa? Horta maya, ani mi maqlaysaa?
Wallaahi tallaahi soo dhaar ma aha.
Horta ani mi maqlaysaa?
Garawe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo hadday xabad ka dhacdo oo intay Xasan Sheekh intuu imaado xabad ay ka dhacdo, maqlaysaan king inaad argaclay ugaasow?
Maya, aniga mi maqlaysaa hal mar? Maqlay, wax naqsiya. Ku soco in adeer.
Nasab ma ahiyo wallaahi ah Mareexaanna maahi.
Haddaynu Haddaynu intan dan iska qabanno
Ina adeer, quruxda de, nimcoy, nimcoy, walaalo, wiilka halka oga baxa nicmo.
Haye.
Quruxda ina adeer dhegeysta.
Haye, haye.
Ina adeer de, aniga ha xijinina. Qofka hadalkiisa fikradiisa markuu soo dhigo asaga muud buu gelayaa. Marka dambe waa ugu celin doonaa. Hadda fikirkiisa bal horta qofka u dhaafa de inaad qofka anaa maamula hadal ku siiyey, hadalka qaada in adeer.
Inaad gobani weliga caawa ka hor weligaa allaha macnaha xumaada maamulin. Hadda ka hor adoo saan oo kale loo sheekaysanahayo yaad igu tiri aamus. Hadda laakiin wallaahi bilaahi oo tallaahi hadalkayga waa cad yahay.
Maya, in adeer qaada hadalka anaa ku siiyey. Maya, qofka dul geli waaya aniga maxaan aamus dhahaa? In adeer Qolkan waa dhexdhexaasiida inaad.
Soomaali badan baa imaqlaysa kow dheh. Ina adeer, maamulkaas Puntland Ciise Maxamuud cidda la yidhahdaa rabta inay dumiso, anaa hadda kuu sheegahayo, waana qurun saqarjaamiin ah, damiir aan lahayn. Waa Ciise Maxamuud. Cismaan Maxamuud kama hadlaayo, Cumar Maxamuud, waa Ciise Maxamuud oo kaliya. Gabadha hadda hadlaysana waa Ciise, hadalkeedaan dhegaysanahayay shalay ma ahee daraad. Dani intuu la odayaal la hadlo wuxuu ku yidhi Jimcaale iyo ciidamadan halkaan fadhido waan soo gebagabayn karaaye, la soo hadla. Hal isbuuc bay qabteen. Isbuucaas markuu qabanahayay, Ilaah baan ku dhaarta, Daarood baa wada hadla, gadaa laga hadlay, Kismaayaa taleefon loo diray. Anaa hadda kuu sheegahayo wallaahi ah. Waxaa la yidhi haddii dad badanoo waxaa jira uu isticmaalahaya macnaha Xasan Sheekh, waxaa ka mid a Dhulbahanta haaf. Dhulbahante iskuma raacsana. Ciise Maxamuud say ciidamada u yihiin, Dhulbahante qaar baa macnaha ku raacsan. Dani wuxuu ka gaabsanahaya wax kale ma aha, xabad inay dhacdo ku gaabsanahayaa. Ayagu ma oga gabadhan ciidamada ay taageersan tahay oo ayada macnaha dadkeeda ah 100 ama $200 loo diray bay waxay u gateen macnaha qiimahoodii iyo sharaftoodii. Anigu ma jeerteen maahi, Dhulbaantana maahi, Mareexaan baan ah. Laakiin ballan waxaan ku qaadaynaa oo wallaahi ah, Mareexaan haddaan nah, Puntland hadday Hawiye soo weeraraan, Allaan ku dhaartay, nin macnaha sarfaafahay ma jiro. Hawiye iyo Daarood bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka baxa aniga.
Inaad mar dhamayste.
Si fiican baan u dhamaystay in adeer.
Okay. Halkaa marka mudiga.
Waana kuu dhaarto Wallaahi Puntland haddii la taabto, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye iyo Daarood bay noqonaysaa.
Waayahay, inaan marka muud iigal, qof walba fikirkiisa inaan waa siinaya. Ma maqlaysaa? Muud iigal in adeer. Haa, qofka markuu hadlo.
Hadalkiisa dhamaysta, mud inuu galaa la rabaa. Kumiti waxa uu ku qoran kadhaa mudi gal. Iskuulka mudka ma yaqaano.
Inaad
Inaad mudi gal marka. Ismuudka ma taqaanid ha. Inaad ha mudi gal inaad adeer marka mudka kumiti dadka marka hadlayaan ha ugu soo hadalka. War lama yaqaanay sii daa marka. Lama yaqaanay adiga sidoo kale qofka markuu hadlayo Ha ugu soo bixin mudka.
Ka horeeyeyba saaxib, anaaba ka horeeyeyba. Urde Kingsway anaa ku xigidee, Nimcaa ku xigiyey, ninkaasa iga horreysay.
Waa sida sida fikirkaada waa sida.
Ninkan Caytamaya ee hanjabaya horta meesha walaal Hawiye ka dagaalami maayo ee meesha waxa weeye Dana iyo Jimcaale unbaa ka falqadu tahay. Meel aanay joogin baad geysay, ma fahamtay? Haddaad adigu ciil hoose qabto Bareexaan walaal, hadday wax iska celinayaan ayagaa maalin boqorta looga taagan yahay. Ordo wax ka celi, ordoo Salibaan ka celi Mareexaan. Daarood iyo Hawiye ay tegaysaa, Daarood iyo Hawiye tegi mayso. Dagaalkii maxay ahayd 91 annagu dooni mayno, dagaal nooma ciil qabno, ma fahamtay? Cuqdad baa kaa buuxda oo caloosha kaa hayse eh walaal isqaras bixi. Laakiin waxa weeye jananka Jimcaale adeer, haddaad garaadadiisa ka xun tahay oo derajada liisa ka xun tahay, ilaa iyo Buurdhuubo xukumaya aduu ku xukumaya waryaa, ma fahamtay? Danina Puntland duubin maayo. Xasan Shiikhna isagaa saaray. Hawiye, Hawiye maxaad ugu haraweysaa waryaa? Xasan Shiikh yaa saaray? Yaa saaray meesha? Yaa saaray oo madaxweynaha ka dhigay? Soo Deni kama dhigan? Dee adeer, hadduu Deni ka dhigtay, Deni wuu ka adkaaday, ma fahamtay? Hadduu ka adkaadayna dadka reer Puntland iyagaa isku noqonaya, Harti iyagaa isku noqonaya, nabad bay noqonaysaa. Denina waa haddaanu iscasilin, hadduu doonayo Puntland inay dhisnaato, Deni waa inuu iscasilaa. Ban isluud nacnac iyo hadal iyo Hawiye iyo Daarood bay tegaysaa iyo caladaraqa jooji. Deni waa inuu iscasilaa, wuu ku fashilmay siyaasadda. Anigu warkaasaa leeyahay, yuu ragga isku dhammayn, shacabka yuu qixin, dadka yuu isku layn. Deni ha ka dego, hadal badan looma baahnaa meesha, manuuc manacna looma baahnee. Marka bal Jimcaale waxa qaado. Jimcaale waxba samayn maayo, wuxuu samaynaya male. Puntland in xabada ka dhacda nin maanta raalli ka ah ma jiro waryaa hooy, ninku faraxsanna male, ma fahamti? Dhulbaxantaa la isticmaalaya kula jira, waa kaa wuu cararay, wuu cararay.
Ilaahay ma carinayda, fikirkaada qaado. Adiga qof meelka u qaadan, fikirkaada ka hadal.
Dhulbahantana waryaa Puntland
Qofta maxaa ka khaldan? Qof meesha saaran fikirkiisu leeyahay.
Dhulbahantana Dhulbahantana ma duminayo, cid kula socotana male.
Adiga ka hadal, ka hadal meesha taala. Hadda ninka haddana mudka waa ka soo baxay.
Laba nin Laba nin oo Majeerteen ay haystaa, waa laba nin oo Majeerteena wax meesha isku haysta adeer.
Ma hoos maan geeya. Ilaahay
Hawiyaan ku haysan, maxay ahayday, cid kalaan ku haysan, Dhulbahantaan ku haysan. Laba nin oo Majeerteen oo weliba Maxamuud Salebaana meesha isku haysta. Naac iyo nuuc iyo naacna looma baahnaa.
Okay.
Deni waa inuu degaa.
Inaad dhegeyso. Lama yaqaanay hadda aan kuu sheego aniga. Qofka fikirkiisu ka hadlay firi wiilka Mariixaanka ah fikirkiisu leeyahay. Adiga marka qofka ha u qaadan meege meeshan waxaa ka yaala iyo digaalka yaala balaqada qaado. Wiilka Mariixaan oo inaad maantana muudka ka soo bixin adiga.
Kingswaybo, Waad mahadsan tahay xoogaa. Waxay dhigtaan hadalkaaga meesha u dhacaya dareemaya, waad fiican tahay in adeer, laakiin waxaad fahansiinaysaa gabadha walaashay ah meeshaan ka hadlaya, ayadu may fahansana.
Hadalku waa qaadad baa ku sugaya, dadka hadalka Haddii islaan naga aamusinay ninkan. Marka inaad dad kale aan siiya bal muudii kale fikirkooda. Ha warlaayo bal qaado fikirkeeda.
Ku xiga taliya, maxaa dhacay?
Waa qaado walaal, sida adig fikirkeeda.
Okay. No, Dhammaantiin waa ina salaamaya, dhammaantiin waa ina salaamaya.
Codkaa kor loogu qaado.
Niyo horta anuu nin MR ah oo gardhaca baan ahay mideeda koowaad, laakiin anuu ma ogoli saaxib horta inay Puntland maanta dunto oo Puntland maanta burburto. Puntland dumitaankeedana maanta cidda ka shaqeynaysa waa la yaqaana, waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday ninka ay Jimcaale dhahaan. Jimcaalena wuxuu ku dhumanayaa Laascaanood asagoo raba inuu xijaab kusoo galo Garoowe. Anagu waa wada ognahay. Janan baa idinka Dhulbahanta hoosta ka wada oo waxay leeyihiin sarkaal buu noqday, waa Puntland waa kanaa ka qabanaya. Deni mandate buu haystaa, 4 sano buu haystaa, 2029-ka buu dhacayaa. Aamina taas horta waa midda koowaad. Xasan Shiikhoo mandatekiisa dhammaadana waa difaacaysaan oo waxaa leedihiin Xasan Sheikh baa mushaahar iyo ciidanka wax walba siiyey, Xasan Sheikh baa fiican, ma fahamti? Deni oo mandate Puntland ka haystana waa diidantihiin, kursiga ha ka kacaa leedihin. Marka taas waxay ka dhigan tahay Puntland burburkeeda inaa u socotaan. Annagu waa u wada jeednaa, indheenu waa shan, waa u wada jeednaa cidda Puntland ka xun, waa u jeednaa cidda Puntland taageersan, waa loo jeedaa. Jimcaalana maanta hadduu lug kusoo galo, lug asagoo xijaab qabo waa soo geli karaa Garowga, laakiin inta ka horeysa waa la qabanayaa.
Waana loo diyaarsan yahay dowladda Puntland ciidamadeeda dhammaan. Islaamahan kalena meeshaan ka baalkeenaya oo ka qaylinaya oo Deni kursiga ha ka kaco. Islaamaha horta guryihiina hagaajistaa leeyahay. Deni waxba kama ogidin, waa nin madaxweynaha dowladda federaalka u socda.
Maya, dadka ha ka hadli Maysa saarna, fikirkaada qaado.
Haye.
Dadka maysa saaran ha ka hadli, fikirkaada sii daa inaad
Haye, aad baa umahadsantahay saaxib. Mideeda kale, wallaahi inaan been kuu sheegin, Puntland Daarood oo dhan baa ku wada tashanaya. Ciddii ka xun ayada u taala, ciddii Xasan Sheekh dabada u dhaqda, ciddii Xasan Sheekh wadata ayada u taala. Anaga waxba nagama gelin.